بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta awalan alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh inoo qadaray caawa dhammaanteen inaan kulankan ka soo qayb galno. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa walaalaha 5taas sano usoo taagnaa inay bulshadooda oo shaqeeyaan. Waxaanan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Ilaahay camalkaa aad soo qabateen idinkama habaabiyo. Yacni waa camal aada weyn qof walaalkaaya ood caawiso. Kolkaa wax badan odhan maayo, hadalku hadallo badan baa la yidhi, laakiin hal xadiis iyo hal aayad oo ina tusinaya weynida iyo qiimaha ay leedahay camalka aad haysaan ayaan idin sheegi doonaa. Horta marka koobaad Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: waaqiimu asalaata waaatu zakaata wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Kolka waxaan rajeynayaan inaad Ilaahay, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir bay waliba aayadda ku dhamanaysaa. Ilaah waa idin arkaya waxaad qabanaysaan, buuraad ka baxaysaan, bannaanaad maraysaan, habeenaad ka fikiraysaan. Wax badan xogogaal baanu ahay ururkan, waan ogahay. Waxay ka shaqeeyaan yacni inay aada ugu fikiraan assignmentka isku diraane inta ay u soo jeedaan u saamaleelaan. Kolka wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi caza wajal anfacuhum linnaas. Yacni Ilaahay dadka ugu jecel yahay, agtiisa loogu kalgacaylka badan yahay, wax weeyaan kooga dadka ugu nafci badan. Haddana Ilaahayna waxaa camal haddana ugu jecel yahay suruurun tadkhuluhu calaa muslimin calaa camalshan, qof walaalkaaya oo muslima farxadaad geliso. Bal qofkaa maanta baki joogay ee xanuunsanayay, yani waxay ii sheegeen xataa inaa dadka qaar buurayowga laga keenay meelo fogfog, maalin labaadkii oo kale kolkii warka la isgaarsiiyey, maalin labaadkii la keenayo ambalaaskuu doonayo lasaa lagu keenayo. Kolka miyna ahayn suruur? Yani xanuun baa hayay, la taahayay, dawadii baa la siiyey, dawadii kolkuu qaatay buu caafimaaday Ilaahay fadligiisa. Suruurun tadkhulu calshan calaa qalbi akhiik weeyaan, calshan walaalkaa muslima qalbigiisa ood gelisay, maxay haydaan, farxadaad gelisay weeyaan. Taasna waxa weeyaan shay wax loo dhiga lahayn oo yacni shay aada u qaali ah aanan idinku bogaadinayo. Ilaahayna camalkiina idinkama habaabiyo. Ta kale ee xadiiska uu sii sheegay waxaa ka mid ah, waxaa kaloo camalada Ilaahay ugu jecelaya ka mid ah inaad kurbo qof walaalkaaya haysatay aad ka faydo, iyaduna qof dhaxamaysan gidaar hurda aad dhar siisay, yacni waa kurbo aad ka fayday, ama qof dayn aad ka gudday, ama mataqaanaa juuc iyo gaajahayay aad ka maxaydan irday ood cunto ka siisay, iyo inaad u socoto walaalka xaajadiisa. Wuxuu yihi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: inaan qof walaalkay xaajad uu leeyahay usoo gudo ayaa waxaan ka jeclahay 1000 jeer inaan shahri inaan masaajidkan ku maxaydan ictikaafo. Waa masaajidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo fadliga uu leeyahay ad arkaysaan. Kolka camalkan la haye ee dawcigay waa camal aad u maxaydan ajar badan. Qofkuna wuxuu farxad badan buu dareemaa, farxad aad u fara badan baad dareemaysaa. Yacni kolkaad ka shaqayso camalkada noocaasa ayuunbaad garan doon, unbaad garanaysaa dhadhankay leeyihiin. Kolkaad u tegto family dhan, yacni maalin dhexda ahayd waxaan arkay family dhan oo aabbo, hooyo, sagaal qof oy dhaleen oo hal buul wada gala, aan bil dab shidanin, Boorama ku nool, xaafad ay jaar leeyihiin. Jaarku waxay kolba u gartaan ay u keenayaan. Wuxuu yidhi saddexda waqti waqti baan u helaa. Waxaa dhacda buu yidhi mararka qaarkood anaan habeenkii sida maqasha loo xidhxidho awlaadu gaajo darteed kolkay ooyaanay qaydaan, aan dhammaantood is idhaahdo bile bannaanka oo kaaga baxaan, waa buul ma ku xidha ma jirto, lugahan ka wada xidhxidho seexda ku idhaahdo. Yani gaajada, duruuftu maanta halkay magaaladana joogto, kii kuuli ahaa ma haysto, duruufo badan baa jira. Kolka hadday dadkaa dhallinyartaa sida Risaalo oo kale gunta ogaan waayaan, waxba lagama ogaanayo. Kolkaa waxaan ku bogaadinayaa walaalahaas Risaalo camalka aadka u qiirada badan, aadka u ajarka badan ay hayaan iyaan ku bogaadinaya, idinku hambalyaynaya 5taas sano. Aan rajeynaya inaad ku ciraysataan, aad ku gabowdaan idinkoo camalkaa haya, aad riyaana inaga noqonin marnaba, auna camalkiina aad riyaa ka ilaalsanaya sumco, had iyo jeer ku ducaysataan, adkaar sabaax lama saac ku darsataan. Asalaamu calaykum.